Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa caasimadda Hargeysa kulan kula yeeshay madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, qurbajoogga iyo badi haldoorka bulsho degta gobollada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa ahaa mid taageero xooggan ay ugu muujinayaan bulshaweynta beelaha Garxajis madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanay madax dhaqameed, siyaasiyiin, aqoon-yahan, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshadaasi ay ballan qaadeen inay si mugle ula shaqaynayaan xukuumadda madaxweyne Biixi, iyagoo iftiimiyey sida ay uga go'an tahay inay garab istaagaan sidii xukuumaddani ay u noqon lahayd mid guulaysata oo Somaliland horumar gaadhsiisa. Waxaanay alle uga baryeen in madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa xilka qaran ee horyaalla uu ku asturo. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Maxamed Xirsiqani, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiire, Sheekh Maxamed Cali Geedi, Suldaan Aadan Faarax, Suldaan Cabdiraxmaan Cawaale iyo siyaasiyiinta kale Cabdilaahi Cukuse, Cali Waran Cadde iyo Ambasador Cawil, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre, Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan, cuqaal, qurbajoog, aqoon-yahan, dhakhaatiir bulshooyinka ka soo jeeda waxay ku dheeraadeen in deegaan ahaan ay ka go'an tahay siday ula shaqayn lahaayeen madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa iyo sidii ay qayb uga noqon lahaayeen qorshaha qaran ee Somaliland la doonayana beesha caalamka ictiraaf iyo horumarba ay ku gaadho. Waxaana kulankani uu socday saacado, iyadoo labada dhinacna ay ka wada hadleen sidii qaranka Somaliland horumar loo gaadhsiin lahaa iyo sidii layskaga kaashan lahaa guusha ay Somaliland filayso inay gaadhsiiso xukuumaddan dhowaan la doortay. Madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadnaqay qaybaha kala duwan ee bulshooyinka deegaanada gobollada dalka kala dega ee beelaha Garxajis. Waxaanu madaxweynuhu ballan qaaday inuu dhexda u xidhan doono sida ay xukuumaddiisa iyo dowladda uu soo dhisi doona ay Somaliland horumar u gaadhsiin lahayd, halkaana uga sii qaadi lahayd horumarkii kala duwanaa ee ay hirgelisay xukuumaddii isaga ka horreysay oo hogaaminayay madaxweynaha talada haya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee xisbiga Kulmiye ku abtirsanaysay. Madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay guddida xil wareejinta xilliga kala guurka ee xilka ay kula kala wareegayaan madaxweynaha talada haya ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweynaha ay dhowaan codka aqlabiyadda ku doorteen shacbiga reer Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi warmurtiyeedkan uu soo saaray waxa uu ku yidhi: kadib markii aan la tashaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee talada haya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kadib markii aan xaqiiqsaday muhiimadda xilliga kala guurku uu u leeyahay howlaha qaranka, waxaan magacaabay, ayaa warmurtiyeedkan ku yidhi madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddida xilwareejinta xilliga kala guurka oo kala ah Doctor Sacad Cali Shire guddoomiye, Maxamed Kaahin Axmed xubin, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon xubin, Maxamuud Xaashi Cabdi xubin, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare xubin, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar xubin, Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Buuni xubin, Injineer Ibraahim Daahir Dubed xubin iyo Yuusuf Maxamed Cabdi xubin. Mas-uuliyiinta guddida xilwareejinta xilliga kala guurku waxa ay diyaarin doonaan hagista dhammaan howlaha xilwareejinta ay xilka kula kala wareegayaan madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha talada haya ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo qaranka soo hogaaminayay 7dii sannadood ee u dambeysay. War-saxaafadeedkanna waxaa ku seexan madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guddi hoosaadka Arrimaha bulshada ee golaha guurtada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin ku saabsan mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo ka mida mashaariicda ugu manfaca badan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bulshadeedu ay raadgoobayaan ka dhageystay madax ka socota wakaaladda biyaha Hargeysa. Mar kale Xamse Qurbaani.
Guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland, iyagoo gudanaya waajibaadkooga qaran ee dastuuriga, ayaa waxa ay kulan la yeesheen maareeyaha wakaaladda biyaha, iyagoona ka xog waraystay halka ay u marayaan mashruucii biyo ballaadhinta ee caasimadda Hargeysa.
Waxaa doodiisu socotaa arrimihii biyaha. Waxaanu daba soconaa guddi ahaan warbixin aad guddida golaha hore ugu soo gudbiseen kalfadhigaygii 61aad, kaasoo ahaa laba mashruuc oo waaweyn oo qarankan loo waday, oo midna ahaa kii mashruucii biyo soo saarka, midna uu yahay mashruucii biyo qaybinta. Labadaa mashruuc wixii aad noo sheegteen, wixii idinka qabsoomay, wixii dhammaaday iyo wixii qabyo ah, caqabadaha yaalla iyo xalka lagaga baxayo, annagoo rajaynayna dabeetana inaanu goobo cayiman imanka oo kuwii barkadihii soonkan iminka laga sameynaya, hadday Maxamed Haybati, hadday Axmed Dhagax tahay, hadday Daami tahay, intaana bal halkay marayaan aanu kormeer intaan cidna raacisan aan soo eegno, soo aragno bal halkay marayaan. Intaasumaan maarayay kusoo gudbinaynaa dabeetana si aanu warbixin waafiya ugu celino golaha.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa guddida uga warbixiyey howlaha biyo ballaadhinta ee caasimadda Hargeysa halka ay u marayaan.
Amba mas-uul ka ahayd howlo muhiima oo ah mashaariicda biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, Somaliland. Mashaariicdaasoo runtii dhowr sano soo socday, isla mar ahaanta ah mashaariic waaweyn marka loo eegayo yani mashaariicda ka fula Somaliland oo ku dhawaad noqonay 70 milyan oo dollar. Marka loo eegayo mashaariicda wadamada waaweyn caalamka ka fula, runtii waa mashruucya, laakiin marka loo eegayo qarankeena soo koraya oo mashaariicdii ugu waaweynaa laga fuliyey dalka. Mashaariicda biyaha, sida Xildhibaan Maxamed sheegay, laba u qeybsamayey: mid lagaga keenayo biyaha ilihii biyaha Geed Deeble, ilaa sameyntii ceelasha, sameyntii booster stationka amba meeshii maxaa pumpskii, generators, halkii biyaha soo tuureysay, dhigistii pipelineka ilaa Hargeysa oo la keenaya barkada kaydka biyaha ee hore Chineska loo yaqaano, iyo mashaariicdii biyo qaybinta magaalada. Mashruuca ugu horeeya oo ah mashruuca laga keenay biyaha Geed Deeble ilaa Hargeysa, oo ah runtii mashruuc weyn, waqtiyo kala duwanna soo maray, iminkana ku jira marxaladihii dambe ama marxaladii ugu dambeysay ee xagga fulitaankiisa ah. Anigu shaqada waxaan soo galay December sanadkii hore, bishii 12aad sanadkii hore, 2016kii. Iminkana waxaynu joognaa December 2017kii. Yani shaqada waxaan ku jiraa iminka sanad iyo 2 cisho meelahaas. Runtii shaqada markaan soo galay, waxyaabihii koowaad ee iisoo baxay waxay ahayd mashruucu inuu wax ka bedel badan u baahan yahay qaabka kuu socday, haddiiba ay tahay dee mashruuc in uu ku dhammaado, maxaa dhahaa, si wanaagsan oo biyaha u keeni kara reer Somaliland, yani muddooyinka soo socda, boqolaalka 100ka sano soo socda uu noqon karo sidii ka Chinese oo kale, nidaam shaqeeya si uu noqon karo. Waxaa kow ka ahayd in dib loo eego heshiisyadii shirkadahan ay ku jireen oo muhiim noqotay iyadu. Waxaa lagama maarmaan noqotay shirkaddii waddaniga ahayd inaan la bedelo. Bishii 12aad baan shaqada soo galay. January shirkii aanu galnay waxay noqotay arrimihii noqotay shaqadu si loo baahnaa, surcadii loo baahnaa miyay ku socotaa mise kuma socoto, tayadu miyay sideedii tahay mise maaha. Yani waxa arrimihii taala bay ahayd shirka koowaad aan kaga galnay. Si fiican bay u dhamaatay hawshaasi. Shirkaddii cusbeedna waxaan rajeynaynaa inay shaqada soo gasho muddo 4 biloodana ay ku diyaariso, maxaan idhahdaa, afartaa shay aan idiin sheegay ee ah, maxaan idhahdaa, reservoirkii cusbaa, barkadii cusbaa, generator house-kii, meeshii generatorada dhigay, gurigii pumpska iyo maxaa gurigii kaydka, maxaa idhahdaa, shidaalka. Afartaa inay muddo 4 bilood gudaheeda, siduu qorshaha iyagu yahay iminka ay ku dhamaystirto insha Allah. Xagga pipeline-ka oo ah runtii hawsha ugu adag, uguna ballaaran, uguna muhiimsan. Shaqadu marka hore waxay ka bilaabantay qaybihii soft groundka ah, dhulka jilicsan leh. Marka waxaa soo hadhay waxaa maalihii jeexjeexyadii ama laagihii Iyo dhulkii dirida ahaa ee aadka u adkaa waxaa noo yaalla waxa weeyaan waa 1 kilomitr imika ka dhiman. Inta u dhiman waxa weeyaan maanta waa 1 kilometer. Mashaariicda biyaha Hargeysi waa wejiyo kala duwan, laakiin dhammaantood isku wada baahan si ay u shaqeeyaan. Oo haddii iminka kaas Geedeeble loo dhamaystirmo, dee biyo qaybintii magaalada loo baahanya biyaha wada gaarsiinaysa. Pipeline-ka berigii hore socday sidaa maamulkii hore kala wareegay, pipeline-ka kaleeta hadduu dhammaado biyaha, dee biyuhu may shaqeynayn, because ceelashiiba fankoodii lama hayn lagu soo xidhi lahaa. Pipeline kaleetana dee biyo kama yimaadaan. Saan shaqada kula wareegay December waa pipeline ku kaleeta, laakiin maxaa idhahdaa, maanta dee wata shaqadii ceelashuna bilaabmaysa in 17kii ceel la isku keeno, lasoo ururiyo, meel la isugu keeno, lagu soo xidhay systemka cusub.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Warkani wuxuu ka mid yahay wararka ay diyaariyeen wariyaasha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, mudane Cumar Shacayb Maxamed, ayaa waxa uu airportka caalamiga ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey Maxamuud Xaaji Cali Abokar oo ka mid ah qurbajooga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool dalkaasi Maraykanka, islamarkaasina kaalin muhiima amase la taaban kara ka qaatay taakulaynta iyo tabataabinta dadkii abaaruhu ay saameeyeen ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana soo dhoweynta muwaadinkaasi ka qayb galay qaar ka mid a dhalinyarada deegaanka degmada Dacarburuq iyo haweenka kasoo jeeda deegaankaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland ee xukuumadda aan xilka wareejin, mudane Cumar Shacayb Maxamed, waxaanu ka warramay doorkii uu muwaadinkani ka qaatay taakulayntii dadkii abaaru ay saameeyeen ee reer Somaliland.
Waxaan maanta halkan garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport aan kusoo dhaweynaynaa nin aada u qaali ah, Maxamuud Xaaji Cali Abokor, oo runtii ka mid ah isku xidhihii Yurub iyo ama America ee ka qayb qaatay amba macnihii inooga soo dirayey, macnihi waxa weeyaan ka qayb qaadashadii baahihii abaaraha abaarihii waddanka ka dhacay, oo runtii qayb libaaxlea ka qaatay. Waxaa coordinationkii isku xidhiyey Yurub iyo America iyo qurba joogta oo dhan. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Dhibaatadaa ku dhacday dadka baahan waxaa runtii raggii xoogga uga qayb qaatay buu ka mid ahaa. Marka xaq buu leeyahay runtii aanu kusoo dhaweyno maanta. Dabeetana aanu macnihi waxa weeyaan halkan aanu dhahno kusoo dhawo waddankaagii. Wuxuu ka soo qayb qaatay runtii wax aad u fara badan, isagiiyo qurba joogta kale uu ka yimi, wakiilka ka yahayba ee jaaliyadda Maraykanka iyo jaaliyadda Yurub ee kaleba. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawo waddankaaga.
Geesta kalena qaar ka mid a dhalinyarada iyo haweenka ka soo jeeda deegaanka degmada Dacar Budhuq ayaa waxa ay dalka ku soo dhoweeyeen Maxamuud Xaaji Cali Abokor.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha mudane Maxamuud Cali Xaaji Abukor. Waanu leenahay kusoo dhawow dalkaaga hooyo, dadkaaga iyo dalkaaga oo jecel, kusoo dhawow.
Dhankiisana muwaadine Maxamuud Xaaji Cali Abokor ayaa u mahadnaqay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland iyo sidoo kale xubnaha ku soo dhoweeyey dalkiisa hooyo.
Hadal badan ma odhanayo, wasiirka sheegay yani inaan isku xidhi jiray qurba joogta iyo qolqol joogta, wixii maaragtay caawamaha isagaa ka warramay iyo guddoomiye Cabdiraxmaan. Waxaan kolley halkan anigu ka salaamaya oo aan dhabaal hambalyaa uga sidaa qurba joogta reer Somaliland, gaar ahaan dalka USA, magaalada Minnesota, madaxweynaha cusub ee la doortay, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Dhambaal hambalyaa iyo salaana oo laygu soo dhiibay ayaan halkan uga soo gudbinayaa. Waxaan aad oo kale oo iyagana salaan iyo hambalya laygu soo dhiibay shacbiga Somaliland oo run ahaantii ah shacbi bislaaday oo qarannimada Somaliland ay ka muuqato oo heegan u ah nabadgelyada qaranka Somaliland. Iyagana aad baan u salaamayaa, salaantaasa lagu soo dhaabay.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa maanta si rasmi u dhagax dhigay dhismaha afar waddo oo cusub oo laamiya, kuwaasay dowladda hoose degmada Burco ay ka hirgelinayso gudaha magaalada Burco. Waddooyinkani laamiga ay hirgelinayso dowladda hoose ayaa kuwa ay si weyn u soo dhoweeyeen dadweynaha magaalada Burco. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramax oo sharaxaad ka bixinaya afartani waddo ee cusub ee dowladda hoose ka hirgelinayso gudaha magaalada Burco ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida.
Waxaanu leenahay insha Allah bismillahi karim, waa ku baarigaynaa, waa ku ducaynaynaa. Waxa weeyaan horumarkii magaalada ka mid tahay.
Inaan ugu talagalo inaan ku gebagabayno afartaa iyo taa waddadaa dheeraan soo dhignay Waraabeeyaba. Waxaan leenahay waxba kala hadhmayna magaalada. Dadweynaha iyo isagana waxaan u sheegaynaa inayna qaybtooda ka qaataan.
Waxaanu dhagax dhignay waddada aragtaan ee isku xidhaysa waddada Oktoobar ee halkaa dhinac marta iyo waddada kale ee Caqaayadda Baarsiigo. Waxaa bilaabmay waxqabadkii cusbaa ee xukuumadda cusbaa bilaabmay.
Mashaariicdii 2018 ee dowladda cusbaan doonayna inay la jaan qaado ayaanu saaka dhagax dhigayna. Waxaa ugu horeeya afartaa waddo. Wadda waa tan iminkaan taaganay, Alamsey Stadium weeye. Waddana waxa weeye, muxuu ahaayey, xanaanada dhexe horteeda iyo Indhadeero. Waddada labaad, saddexaadna waxa weeye Cali Faruur iyo Siciid Dalmash. Waddada afraadna waxa weeye Ina Qulumbe masaajidkiisa iyo maxadka iyo hormaras. Afartaa waddo ayaanu ku bilaabaynaa 2018. Dowladda hoose ahaan baa fulinaysa. Dadweynaha iyagana waxaanu leenahay waa inaa aad iyo aad iyo aad uga qayb qaadataan.
Waxaan runtii dadweynaha reer Burco ugu baaqi lahaa waddooyinkaa lacagta badani inaga gelayso in biyaha laga daayo oo in la ilaashado, in guri waliba hortiisa drainage yaroo biyuhu maraan uu u samaysto. Qofka guriga dhistay dee wuu dhisi karayaa, drainageka intiisa ku beegan wuu samayn karayaa si waddooyinkeennu ay u noqdaan qaar taya leh.
Waddadani waa waddada ka soo baxdaa hoteelka Caligadle ilaa iyo waddada kale Afgooye ku rida ee Siciid Dalbash ag marta. Weynaha waxaannu ka codsanaynaa meelaha waddooyinka ee laamiyadu ku dhacayaan dadka deggan xilliga hawsha lagu jiro inay banneeyaan.
Halkan waddadii tegaysay Caligadle ilaa iyo laamigan waa bilaabaynaa waxqabadkii sanadka cusub ee 2018 ee dowladda cusub. Waxaan ballan qaadaynaa tan iyo afar kaloo waddo inaan dhammaystiro.
Maanta waxaanu dhagax dhignay waddadii masaajidka Ina Qulumbe ina Soofo hormari jirtay, waddadaasoo ay dhisayso dowladda hoose oo waxqabadkii sannadkan ah. Waxaanu leenahay dadka sandaqadaha ku haysta waa in laga furfurtaa oo intaa waddada aanu idiin samayn idinkaa nasiibu helay aa waddada aa bannaysaan, jiingadaha aa bannaysaan. Waxaanu ku soo celinay waxqabadkii. Hadhow qaar baa odhan doonaa waxbaa la xumeeyey. Waa taa waxqabadkayagii, waa afar waddo.
Sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada Burco ayaa ka hadlay halka ay marayso dhismaha waddada hawdka, taasoo isku xidhi doonta degmooyinka Waraabeeye iyo degmada Burco.
Taaganahay waddadii hawdka ee Burco ka baxaysay ilaa Hawd ayaan taagannahay. 2 kilomitir iyo 200 mitir hore ayaan kontaraagiisa uu u qaatay oo aan u siinay ninka la yidhaahdo Salebaan Kulul kambaniga. Iminkana ilaa iyo meesha la yidhaahdo Waraabe, degmada Waraabeeye baa carratuul la dhigi doona. Barnaamijka SDF ta, sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF la yidhaahdo, ayaa laga dhisaya. Waxaan ogeysiinaynaa tuulooyinka dhammaan iyo dadka waddadaasi ay sii dhex mari doonto inay la socdaan.
Waxaa halkan runtii maanta inoo bilaabmay oo surveygeedii bilaabmay. Waxaa ka horraynaysa waddada samaynteeda, surveygii baa bilaabmay, maantaanu bilaabmay. Waxaan ku wargelinaynaa gaadiidleyda ka adeegata waddada u dhaxaysa Burco ilaa Waraabeeye, Xayir iyo Guryasamo iyo Suryo, Iskudhoon, Balihiile, Lebiguun, Sanyare, Waraabeeye, Bilcilweyso ilaa halkaa surveygii baa bilaabmay maanta. Xaydhmaanada tuulooyinkaas iyo gaadiidleyda intaa ka shaqaysa waxaan u sheegaynaa in ay gacan siiyaan howlwadeennada halkaa ka shaqaynaya, waana hawl lagu dhisaayo waddadaa lagu dhisaayo.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Barasaabka gobolka Awdal Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale ayaa ka qayb galay ciyaar kubadda cagta oo ka dhacday garoonka Xaaji Daahir ee magaalada Boorama oo ku dhex maraysay xulka gobolka Awdal iyo ciyaartoy ku ciyaaraya qurba joogga gobolka ka soo jeeda.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa ka qayb galay ciyaar saaxiibtinimo ay ku loolamayeen xulka kubadda cagta gobolka Awdal iyo ciyaartoy qurbajooga ka socday dalka Australia. Ciyaartana labada kooxood bay muujiyeen ciyaar wanaag ayaa koox waliba waxay ku dadaalaysay sidii dhinaca kale uga badin lahaayeen, islamarkaasina guusha u hanan lahaayeen. Ciyaarta saaxiibtinimo ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u tiro badan oo kala taageerayay labada dhinac. Ciyaartana kusoo gabagabowday afar gool ay guushu ku raacday kooxda xulka gobolka Awdal, halka kooxda qurbajoogta dalka Australia ay ku dhalisay laba gool. Ayaa waxaa ka warbixiyey ciyaartani Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Dheeldheel, waxaana uu ka waramay.
Hantii waxa uu ku soo Khadar idiin sheegay in maanta Australia iyo Awdal xulkeega ay ku ciyaarayaan Xaaji Daahir Stadium. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Kubadda haaftayinkii horey socotaa, 3 Awdal ay leedahay.
Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Maanta oo maalin farxad ah oo aan ku sugannahay gobolka Awdal, magaala madaxiisa Boorame, garoonkiisa weyn oo ah Xaaji Daahir, oo ay ku kulmeen koox ka timi waddanka Australia oo aan ku cusbeen waddanka, waa markii labaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ciyaartooyada qurbajoogta ee dalka Australia, waxaanay tilmaameen.
Ugu mahad celinaya dowladda Somaliland iyo shicibka Somaliland sidii sharafta leh ay noogu soo dhoweeyeen Somaliland. Waxaan kaloo u mahad celinaya shicibka Boorame oo maanta si xamaasad leh garoonka u fadhiyo oo kooxdoodii sacbinaya, cayaar wanaagsanna socoto runtii.
Runtii maanta waxaan daawanay ciyaar aan dhowaanahan aanan anigu arag. Runtii dad qabanqaabayaasha soo qabanqaabiye ugu horreeyo badhasaabka gobolku, isuduwaha, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh ee ay u abaabuleen, ee ay u soo diyaariyeen ciyaartan iyada ah.
Badhasaabka gobolka Awdal, Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug, ayaa ka waramay natiijadii ciyaartu ku dhammaatay.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa tiimkan reer Australia ee ciyaartooyga ah, annagoo maanta gobolka Awdal iyo caasimaddiisa Boorama ku soo dhoweynayna garoonka Xaaji Daahir Stadium oo runtii quruxdiisa a arkaysaan, isla markaana ah tacabkii xisbiga Kulmiye iyo legacy-gii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Saylici. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo aan dhallinyarada ugu bushaaraynaynaa maantana xisbigii Kulmiyuunbaa taladii ku guulaystay oo uu hoggaaminayo madaxweyne, insha Allah, madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo in badan ballanqaadkiisa ku celcelinayey inuu dhallinyarada meeqaam fiican gaadhsiin doono. Ciyaarada horey soo ciyaareen, isla markaana ku dembeeyey gobolkan Awdal oo maanta halkan ciyaar ay ku dhex martay tiimkii ama horyaalkii gobolka Awdal. Ciyaartaasoo ku dhammaatay runtii 4 gool iyo 2 gool oo ay guusha ku raacday gobolka Awdal. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ciyaar wanaagsan bay runtii labaduba soo bandhigeen oo aad u qiimo badan oo akhlaaqiyaadkeeda iyo, maxaanku idhaahdaa, ciyaar wanaaggeeduba ay israacsan yihiin bay soo bandhigeen labada kooxoodba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay kolley waxa weeyaan legacy-gii iyo, maxaanku idhaahdaa, tacabkii iyo waxqabadkii xisbigan Kulmiye iyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxyaabihi ay ka qabteen xagga ciyaaraha ama isboortiga waa arkaysaano. Garoonkaa quruxda badan iyo garoommo kale oo gobollada ku wada yaalla oo qurux badan oo sidaa loo dhigay rooggii oo heer caalami ah ayay maanta ciyaaruhu ku dhex marayaan dhallinyaradii.
Waxaa isaguna halkaasi ku sugnaa goobta ciyaartu ka dhacaysay wasiir ku-xigeenka ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Awdal, wuxuuna caddeeyey in ciyaartani oo kale faa'iido u leedahay isdhexgalka dhalinyarada ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba.
Australia ayay nooga timiday, waana dhallinyaro xaggaa ku koray Australia, sanadkii horena noo yimiday halkanna maanta sanadkanna sidaa gobolka Awdal ula ciyaaraya, Hargeysana kula ciyaari doona koox kooxaha haysta koobka liigga ka midaya halkaa kula ciyaari doona.
Cadar Caafi, TV Qaranka.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee degmada Geed Ballaadh iyo gudoomiyaha cusbe loo soo magacaabay degmadaasi, Cabdinaasir Mahdi Gaaxnoog. Waxaana munaasabadani xil wareejintaa kasoo qayb galay xogayaha barsaabka gobolka, gudoomiyaasha xilka la kala wareegayey, shacabweynaha degmadaasi oo soo dhoweeyey maamulkani cusub, siina sabootiyey maamulkii hore ee degmadaasi. Sidoo kale waxaa halkaas
Waa maamul da'yar, tanna maamul uguma horeeyo, meelo kale ayuu soo maamulo dalka ka mida. Waxa weeyaan Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay noo barakeeyo, xilkana Allaha ku xil taro xilkaa maanta la saaray. Dhalinyarada iyo bulshadana waxaan leeyahay la shaqeeya, dhaaxaad u soo gurguurateen, u soo halganteen.
Waxaan hambalyanayaa guddoomiyaha cusub oo ah guddoomiyaashii lagu soo qoray Geedbalaadh kii ugu da'da yaraa, wiil dhalinyara.
Ka hadlay maamulkii hore degmada Geed Ballaadh oo ka warbixiyey wixii u qabsoomay intii ay xilkaasi hayeen.
Laakiin waxaan leenahay Ilaahay xilkaaga ku asturo. Alxamdulilah, waddo dheer baa idiin soo marnay.
Laakiin xil badan iyo idinkana idin saaran, ilaa xilkaas ku asturan. Waxaan ka warbixinaa degmada Geedbalaadh intii aan joognay. Horta annaga iyo xogayuhu waxyaabihii noo qabsoomay waxaa kow ka ahaa annaga oo isku furnay xadka Etoobiya iyo Somaliland u dhexeeya oo ay xiriirkiisa aan aada u fiicnaysiinay, aada iyo itaan furnay MCS ka xanaanada oo hor aan xidhnaan jirtay ayaanu furnay intii anigu aan joognay. Oo insha Allah shirkadda Somtel oo aan ka shaqayn jirin Geedbalaadh waanu keennay, iyadoo ka howlgashaa waana ka shaqaysaa. Taas waa wixii aanu. Waxaa kale oo aanu waxqabad badan ka sameynay ceelka daayactir badan baan ku sameynay, taangiyada hadday tahay, dararka hadday tahay, deyr hadday tahay lagu xidho.
Dowladda sharafta leh ee annaga markii horena keentay, iminkana na bedeshayna, waan mahadnaqaya, sababtoo ah xilku waa wareegto, kuwana berri qolo kalunbaa bedeli doonta. Si fiican oo qurux badan waynu walaalaynu nahay aynu isugu qabanno, u wareejino, hadal la'aan aynu ku wareejino baa wanaagsan.
Sidoo kale iyaguna waxaa geestooda ka hadlay halkaasi maamulka cusub ee loo magacaabay degmadani.
Kolley maanta nasiib baan leenaho, Muuse Biixi baan la dhalanaan qabaa bishan madaxweynaha cusubee dalka dee loo doortay ayaan kolley la dhalanaan qabaa. Wax kala odhan maayo. Ummadda reer Geedballaadh waa ummad fiican. Kolley guddoomiyaha degmada Geedbalaadhna waa guddoomiye Jamaal, waa adeerkay, aad baan u hambalyanaya maadaama waa ninka degmada Geedbalaadh kolley ugu dee waxqabadka badan baan ila tahay, dhaqdhaqaaqa bulsho shaqaynta. Maxamed Muuse Shiil hambalyaan leeyahay.
Waxaa leeyahay taasi dadweynaha reer Geedbalaadh kula dardaarmaya. Kulley horena dee waa u bixin jirteen, iminkana inaad libinlaabtaan si horumarka degmadu uu wax muuqdo u noqdo.
Gabagabadiina barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Cas ayaa xilkii si rasmi ugu kala wareejiyey labadani guddoomiye, islamarkaasina la dardaarmay maamulka cusub, maamulkii horena sii sabootiyey.
Sidaa la sheegay, maanta waxaan joognaa xaflad xil wareejinta labada guddoomiye. Horta guddoomiyaha cusub waan u ducaynaynaa iyo xogayahaba in Ilaahay xilkaa u fududeeyo waan u ducaynaynaa. Waa xil baa la saaray, mas-uuliyadduna wax culus wey. Guddoomiyihii hore iyo xoghayaha hore ee xilka wareejinayana iyagana waan usii ducaynaynaa, waanaan uga mahad celinaynaa runtii muddadii ay joogeen oo ahayd muddo kooban, si marka loo eego kooban, wixii u suurto galay waan uga mahad celinaynaa.
Waayaanla Xaaji, warbaahinta qaranka, degmada Geed Ballaadh ee ka tirsan magaala madaxda gobolka Gabiley.
Warkii oo daawdeen aydu kala socoteen istuudioga dhexe ee telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda loo ogolaado, meel kastaa joogtaanba waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.